Waxgarad, dhalinyaro iyo haween ka soo jeeda degmada Bilidhiga gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ku dhawaaqay inay ka baxeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoo ku sababeeyey ka bixidda xisbigaasi inay ka dhex arki waayeen danta dadka iyo deegaankooda. Waa siday hadalka u dhigeene, waxaana intaasi ku dareen inay dib ka sheegayaan xisbiga ay ku biiri doonaan.
Annagoo ah dhallinyarada beesha reer Xasan Yuusuf ee degmada Balidhiig, haweenkii, hablihii iyo dhallinyaradiiba, inaanu xisbigii aanu 16-ka sannadood ee talada hayo Kulmiyaana ku jirnay aanu kaga baxnay, halkaa dibaddana ka nahay, annagoo asbaabihiisana aanu kaga baxnayna dantii reerka iyo ummaddu aanu ka dhex arki weynay ay tahay. Cid imika aanu ku biirnay oon leenahay xisbi hebel baan ku biirnayna aanay jirin. Ciddii dantadeedu ay ku jirto ee aanu u aragnay in danteedu ku jirtana aanu kadib kaga biiri doonno. Hadlayaa annagoo ah dhallinyarada beesha reer Xasan Yuusuf iyo haweenka, kalsoonidii buuxday ee aanu Kulmiye 16-ka sannadood u haynin waanu ka baxnay, kalsoonidiina waanu kala noqonnay.
Inaannu kala noqonnay xusbiga xusub xaakimka Kulmiye kalsoonidii aanu haynay muddo badan oo ilaa 16 sannadood iyo taageeradayadii haddaannu nahay dal iyo dabadba inaannu kala noqonnay, annagoo dantayadii iskaga garan weynay, hadday degmada tahay, hadday gobolka tahay. Sidaas ayaannu taageeradii kala noqonnay. Talada iyaduna dib aan uga tashan meesha aanu ku biiri doono.
Xasan Yuusuf dhallinyaradeeda iyo haweenka dal iyo debadba waannu kala noqonnay taageeradayadii xisbiga la yidhaahdo Kulmiye oo aanu hamiyad u haynay muddo 15 sano aana la shaqaynaynay.
Waxaanu halkan ka soo sheeganaa annaka oo ah beesha Xasan Yuusuf ee laga xukumo Balidhiig inaanu hamiyadii iyo kalgacalkii aanu kala noqonnay oo aanu ka baxnay. Waxa weeye inaanu ka soo sheegi doono halka aanu ku biirano iyo talada iyadu halka ay ku dambayn doonto.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa xisbiga aan la socnay 16-ka sannadood, xisbigii Kulmiya ee talada waddanka hayay, in uu aanu kalsoonidii buuxday kala noqonnay. Sidaa laajigeed annagoo dhallinyarada iyo haweenka, hablaha, mid walba sidaa ka midaysan, saasaan ku caddaynayna halkan.
Ama bacdu, halkan waxaan salaamayaa saxaafadda, dhallinyarada reer Xasan Yuusuf. Ujeeddada aan halkan kaga hadlayaa waxa weeyaan, haddaanu nahay dhallinyarada beesha Xasan Yuusuf, inta halkan ku dhan iyo inta kaleba, waanu dareenkooda xambaarsannahay inaanu ka baxnay xisbigii la odhan jiray Kulmiye. Aanu xisbigaa maanta laga bilaabo aanu ka baxnay. Kalsoonidii hore aanu ku qabnay iyo tii aanigu kula jirnayba aanu saa maanta laga bilaabo dibadda aanu kaga nahay.
Annagoo ah beesha Xasan Yuusuf ee Bildhiig laga xukumo, waxaanu kalsoonidayadii kala noqonnay xusbiga Kulmiye, ayaanu kala noqonnay kalsoonidayadii annagoo
Isugu timid. Marka xigta waxaan sheegayaa inaanu ka baxnay xusbigii Kulmiye oo aanu isku garan weynay dan iyo duruufba.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.